Banaanbaxyo looga soo horjeedo qaabka awood qeybsiga maamulka la doonayo in loo dhiso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo la sheegayo in dibadbaxu ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Xilli maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka furmay shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa banaanbax looga soo horjeeda maanta shirkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Banaanbaxan ballaaran ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ayaa looga soo horjeeday shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maanta ka furmay magaalada Jowhar. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxayna ugu dambeyn isugu soo urureen Baar Hilaac, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaal iyo waxgarad, waxayna mar kale ay ku celiyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga baxday heshiis ay horey ula galeen, iyagana ay isaga baxeen heshiiska shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Jowharna aysan u soconin.
Ama beesha Xawaadle, dowladda anaga haddaan ka hor ma qaadicin, Jowharna ma qaadacsanin, maamul goboleedkana ma qaadacsanayn. Waa lala qaadacsiiyey. Yaa la qaadacsiiye waaye? Madaxweynahaas Xasan Sheikh aa la qaadacsiiyey. Haddana Xawaadle waxa ubay leeyahay xad madaxweynaha buu leedahay. Xasan Sheikh ku ekaa layleeyahay, Xasan Sheikh ku ekay magacaasa u leeyahay. Waxa koosgareeya markaasoo Hiiraan ku dhashay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah oo warkaan anaga loogu yimid waa lala ballanyey. Ninka haddau dad yar la ballama xataa Xawaadlay matalaya. Waa lagu ballan furiyey Xasan Sheikh, waa lagu ballan furay. Haddaan reer Hiiraan ama beesha Xawaadle sidoo loogu ballan furay aniguna ugu ballan furnay. Waa la diiday, aniguna waa diidnay.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda gobolkan ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed ku nool, qoom in la karaamo tiri karo haddaan ogaana annaga, laakiin qoladii karaamo tiri lahay ma nihin. Waxaan u malaynayaa 18 cashaan isma ognaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadii beesha u dhalatay mucaahadaan galnay iyo heshiis dowlad jacayl ay ku jirto, dad madax bannaanana, qabiil weyn oo shan degmo deganana oo siyaasiyiin leh, ugaaskoodii oo hogaaminayo ugaaskeennina waa joogaa, nabadoonnadii beeshana waa tan halka taagan. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda u sheegno dadkaa dad la qari kara maaha. Boorsooda soo qaadee soo raac baabuurkaana dad ku baxaa maaha. Waa dad dan leh, hadaf dowlaleed leh, siyaasadda wax ku leh, dhaqanka wax ku leh, nuuc walba looga maarmay. Annagu ma aragnay markay nala ka maarmo.
Haddaan ku celina marka hore waxaan leeyahay ummadda Hiiraan nala deggan oo haddaan alla kuu diin danaynaysa Jowhar, Xawaadle waa maqlaysin codkiisa. Annagu aan isku xidhanno, reer Hiiraan aan noqonno, mowqifka meel aan wada dhigannaan leenahay. Intaa markaan soo dhaafo, Xawaadlow shalay ugaaskayniyaa dhintay, annagoona weli ciidda ku rugina waxaa la yidhi haddana diyaarada cawada fadhida airport nooma qalanto, nooma cuntanto, nama tixgelinin, annaguna tixgelin mayno. Barnaamijkii haddii ay leeyihin waa nala gasheen awalne waa ka baxnay. Reer Jowhar waxaan leenahay walaalaha inaad tihiin, wax xumaataa nagama dhexayso, yaan laysku kaayo dirin, shirqool waaye. Walaalaha inuu raalli ahaada. Annaga haddaan nahay Hiiraan waxaan qabaa wax aan wax ku darsannaba uma jeednaba. Haan horteed calow lehaa la yidhi, dabadeeda ka xun, salkeeda ka xun. Waa calowday bahashaasu. Xawaadlow ka baxaan idin leeyahay.
Jowhar ma rabno, cawana ma rabno, maalina ma rabno. Kuwa baxayna waa tuugo, kuwa baxayna waa tuugo. Nama matalaan annaka, nama matalaan kuwa baxay, waxa baxay nama matalaan.
Si kastaba, banaanbaxan iyo diidmadan shacabka ku nool gobolka Hiiraan maanta ka soo yeertay ayaa kusoo beegmaysa xilli guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo tiro yar oo odayaal dhaqameed ah uu hogaaminayo maanta ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay uga qayb galeen furitaanka shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.